Scandinavianka ayay nala joogtaa. Xaquma le in magaceeda la magacaabo. Waxaa taa kasii daran inay isbarteen inamo markay Diradhaba joogtay, oo mid walba uu ku leeyahay la garan maayo ee ha guursanina, la garan maayo. Weliba dadka ugu daran waa dad waxbartaydas leedahay, jaamacadahay ka baxeen. La garan maayo ayaan la guursanin. Ma tii ga'da ahaydba, ma tii wa'da ahaydba, naga ilaaliya, ha guursanin. Waxay noqotay in markii dambe nin Faransiisko Nigeria ah ay isbarteen ay guursato. Ku faraxsan, soo dhaweeyey, farxay, yiri Soomaali dream haddaan helo. Saddex carruur ay u leedahay, isku faraxsan yihiin. Lagos bay mar tagtaa, Faransiiska iyo Scandinavianka. Ilaahay carruurta ha u barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeeday, runtaan isku sheegno, waxaa naga buuxa xumaan, waxaa naga buuxa qalbiga. Maaha keliya salaada aan tukanayno iyo soonka iyo waxaa naga muuqda quruxda inay tahay keliya taa aad ku badbaadayno. Dabeecadda wanaagsan, hadalka wanaagsan, ixtiraamka wanaagsan, ismaqalka wanaagsan, kala dambeynta wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ee awoowayaasheen lahaa. Waxay xunan ka tagno, wixii wanaagsanna ku dhaqanno. Balaan isweydiino, wax kale ayaan isweydiin, intaa una isweydiin. Waxaad iga daawanaysaa barta Mahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Ahlan wasahlan. Haddaba wadaage, iyadana waa tan sheekadan ku hayo oo iyadu dadkeenna aan asal ahaan kasoo jeedno Soomaali ah ay ku dhacday. Fulxumada aanu leenahay aniguna dad eedaynayn ayaan ku tusayaa, oon inta badan la dareemayn, laakiin aan qalbiga ku wada hayno xumaan uuna qofka ogeyn. Magaca sheegi maayo, waa reer, waana Jabuuti meesha. Reer wanaagsan waxaan u bixinayaa Shukri. Ninka waxaa la yidhaahdaa Shukri, magaca un baan bedelay. Shukri waa reer Jabuuti, maasha Allah. Jabuutida ayuu wuxuu ku leeyahay xoolo. Wuxuu yahay nin qalbi wanaagsan, ummadoo dhan jecel, shacbiga jecel, dadka Soomaaliyeed jecel iyo dadka bini aadankaba aada u soo dhaweeya. Waa isaga iyo xaaskiisa, afar caruur oo weynaado ka koray ayay dhaleen. Ka ugu yaray markan waa 20 jir. Howlgabay, hawshii oo dhan wuxuu ku wareejiyey caruurtiisii ayuu ku wareejiyey. Wadaage, waa Jabuuti, waqtiga xagga kulaylkuna waa laga soo xagaa tagaa. Waxay u soo xagaa baxeen dhulka Soomaalida qayb ka mid ah, sheegi maayo anigu. Dhulka Soomaalida ay degaan qayb ka mid ah ayay usoo xaga baxeen. Markuu sidaa u yimid, uu laba habeen joogay gurigii ku dheganaa, uu subax walba wuxuu salaada u kacaa 4:30 ayuu masaajidka tagaa, taasoo markaa 5ta intaan la adiminba uu fadhiisto. Isagoo adinkii salaadii soo tukaday ayuu ka soo baxay. Intuu gurigiisa soo socday ayuu meel halkan oo bush ah oo ciid iyo geedo iyo khatar badanba ay ku aasan tahay ayaa ilmo yari ka qayliyey, ka ooyey. Wii oohintii carruurta ee taqaanee ayuu ooyey. Wadaagay, soo dhawaaday, aad buu ugu soo dhawaaday, wuu eegay maraa duuban, ilmo yar baa ooynaya. Waxaa dhinaca kale ka qaylinaya ey iyo dameero iyo xayawaan kale oo fara badan oo qaylinaya. Waa subaxda hore oo iyaguna u baahan waxay cunaan. Halkii buu usoo dhawaaday, marba markii ku soo dhawaanayna qayladii ilmaha yar ayaa kor u yeeraysa. Markuu saa ugu foorarsaday, uu is yiri waxaan eeg, mise waa ilmo yar oo busto ku duuduuban oo markaa uun dhashay, laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadoodba inuu jiro, ugu badnaan 2 saacadood. Sidan uu soo qabtay, soo aamusiyey, carabka ayuu farta u geliyey. Markaasuu carabkiisa intuu jaqayay ayuu kasoo gaarsiiyey tallaabadii soo ordo. Gurigii buu yimid, markiiba meel kalema gelin, xaajiyadiisii oo hurudii toosiyey, jikaduu galay, biyo ayuu soo qabtay. Intuu lasii hadlayay dhabta u saaray. Naxdin bay naxday.
Waa true history. Saasay u qabatay. Labadoodiba way ooyeen, labadoodiiba way ooyeen. Islaantii baa carartay, caanihii iyo wixii meesha yaallay ay ku habtay. Bambaskii lama hayo, kii afka loo gelinayay babyga. Ilmo yaroo gaajaysana ma yaqaano waxaa wixii buu cabbay. Aayar aayar ayay afka farteeda inay qabato ayuu saa u gelisaa. Jaariyadii bay toosisay guriga joogta. Markiiba waxay tiri, "Oo dukaanka qabo masaasad." Cidna umay sheegin. Bixidooda ay Jabuuti ku noqonayaan 2 cishaa ka haray. Markan waxay go'aan ku gaareen inay ilmahan yarna korsadaan ayay go'aan ku gaareen. Cid lamay hadlin, xaafadii unbay aayar ugu sheegeen. Dad akhyaaroo degan ayay u sheegeen inay meesha ka heleen, iyagana qaadanaya. Sidaan buuqa iyo magaalada loo sii ogaan, waxay yidhaahdeen ilmahan yaray annaga ayaa. Intii halkaa la waday ayaa hooyadii guriga lahayd oo markaa reer ay ka kiraysteen ahaa ayaa waxay tiri, "Xaajow, bal aan soo hubsado in xaafadda ilma cid ku dhamashay iyo cid ku dhashay iyo cid kale ay u jirto." Waxbay soo weyday, suuqii bay yaro tagtay, waxbay soo weyday. Halkaa ayay ku tiri, "Haddaba waad fasaxantiin, khayr ilaahay idin. Jabuuti bay yimaadeen, baybigii yaraa iyagoo wata. Waxbayaan kugu daarinin, baybigaa soo kacaamay, si qurux badan baa loo soo koriyey, iskuul baa lagu daray. Cid isweydiinaysaa ma leh xaafadda yaa dhalay. Markaa lismaba weydiinba, waqtigaa may taagnayn. Ilmihii baa markan wuxuu soo gaaray 8. Ilmo 8 soo gaaroo gabadha, xaafaddana waad garanaysaa, habla yaryar baa jooga, waa la kaftamaya. Waxay waa inan yaroo gurigeeda inay leedahay moodaysaa, iyadaana iska lehe. Ayaa waxay tiri, "Gurigayga ha soo gelina, sidan ha soo gelina." Hablaha qaar ka mid ah ayay isdileen, ilan waa food dheeroo waad garanaysaa, inan yaroo gurigeeda ku faanayso. Maxaa la oran jiray? Kulaan mininkeeda joogta miciye libax bay leedahay. Bisad gurigeeda joogtaa miciye libax bay leedahay ama mukulaal. Halkaa markay marayso ayaa xaafadii markay la dagaalantay saddex hablood, waad garanaysaa, hooyooyinku qaar naga mid ah iyo aabbayaashu qalbiganay ka bukaan baa waxay bilaabeen, "Wartan yar horta xaggay ka timid?" Iyo kelmaddii anuu oran maayo ga'da ahayd ama wa'da ahayd. Inan yaroon ogeyn oo aabaheed iyo soo koriyo, iyadana uu ka ilaaliyey xanuunka iyo jabaqda, iyaduna u haysta gurigan, ayuunbaa lagu yidhi, "Waa tii, waa ga iyo waa wa'dii." Inantii baa yaabtay, "Aabba, sidanaa lay leeyahay." Way soo dhaweeyaan, way ku kortay, garaadkii baa u koray. Iskuulaadkii markii la yimaadaa la yidhaahdaa, la garan maayo wax dhalay, waa xaggaa, waa sida, waa la helay, waa tii la helay. Odaygii xanaaq, hooyadii xanaaq, marsasab dhinaca kala gedi, iyadoo saa lagu jiro ayay kortay. Markan waxay jirtaa 16, soo kacaantay. Cuqdadii iyo xanuunkii fara badnaa Jabuuti, xanuun fara badan iyo cuqdad fara badan ayaa kartay. Aabaheed wuxuu markaan go'aan ku gaaray, uu soo tacbaanay isba, wuxuu ogaaday waqtigiisii, nin weyne wuu garanayaa dantiisa. Wuxuu yidhi, "Aabbo, Dirdhaba guryaanu ku leenaha, Dirdhabaan ku geynayaa, halkaasaad iskoolka uga baxaysaa, secondaryga ku bilaabaysaa insha Allah, intan kuwa hartayna." Iyaduna way ku faraxday, meel loogu yeerayo u celiye garac waxba qarin maayee ayaa waxay u carartay Dirdhaba. Dirdhaba oo cid ka garanayn bay yara degto, la wada joogo Soomaali fara badan oo ay Soomaali u badan tahay, hase yeeshee ciido kalena ay ku nooshahay, Oromo iyo Cafar iyo cid kale iyo Adari iyo cid badan na ay ku nool yihiin. Meeshii bay markaa ku kacantay. Hadalka Soomaalidu waa dad xune, dee way la soo qaxeen, xagaagii baa la soo gaaray, halkii baa lagu kulmay. Oo waa tii haddana halkaa waxaa ka bilaabatay cuqdad, cay, habaar, inkaar, wax walba laiskugu daray. Xaggee u cerisataa? Aabaheed waa kan. Markuu sanad saa ku jirtay ayuu aabaheed u dhintay. Warqad buu qoray intuuna dhimanayn. Guryo fara badan buu leeyahay, guryihii buu saddex ka mid ah wuxuu yidhi, "Inantaasaa iskale." Jabuuti bay kusoo noqotay, sidii bay istiri guryihii iyo wixii iyo dhaxalkii iyo la qaybso. Islaantii Waxaa ku dhacday hooyadeyd ahayd xasuustii inay ka luntay. Inamadii haddaba iyo eedooyinkii iyo adeeradii oo hunguri ka qabtay xoolahan, hunguri ka qabtay xoolahan ayaa hunguri ka qabtay. Markaasay waxay yidhaahdeen, yaa ku dhalayba adiga? Afar wadaad baa loo tegay. Wadaadadiina ilaan waxaanay may barane, maskaxda waxaa kaga jirta in lagu yiri jid baa laga helay. Wadaadadiina waxay yidhahdeen, mar haddayna dhalin xaq kuma leh, ha dhaxalkan xaq uma lahaba, qaybsiga raasimaalka dhaxalka xaq uma leh. Oo inan yar soo koriyeen walaashood ah ayaa eedooyinkeed iyo weliba adeeradeed ayaa wadaadadii la kaashanaya xoogaa yar in la siiyey. Halkaa waxaa ka dhacday foolxumo aada u weyn, xataa in looga daba yimid saddexdii guri ee Diradhaba, laba guri oo Diradhaba ee guri Jabuuti ee la yiri qayb baad ku leedahay, adaa iskale, iska daa lacagtii, iska daa dukaamadii, iska daa wixii oo dhan, in looga daba yimid in xataa shilin la siiyo, in lagu yiri haddii aad Diradhaba soo dhaafto waanu ku dilaynaa. Maxay galabsatay? Maxay galabsatay inantaasu? Ma u roonayd waqtigii inaan la soo qaadin cuqdada iyo rafaadka Soomaalida? Ma u roonayd inay meesheeda ku dhimato? Laakiin Ilaahay baa wax abuura, Ilaahay baa dadka dila, Ilaahay baana sameeya. Umay qornayn inay dhimato, laakiin cuqdada maxaa laga baran karaa? Inantii aabbaheed sidaa lacagta u lahaa waxay noqotay inay soo tahriibto, soo tahriibto, oy u soo tahriibto qurba, oy weliba dhulaan Scandinavianka aan ka fogeyn caawa ay ku nooshahay. Scandinavianka ay nala joogtaa, xaquma le in magaceeda la magacaabo. Waxaa taa kasii daran inay isbarteen inamo markay Diradhaba joogtay, oo mid walba uu ku leeyahay la garan maayo ee ha guursanina, la garan maayo. Weliba dadka ugu daran waa dad waxbartaydas leedahay, jaamacadahay ka baxeen, la garan maayo ayaan la guursanin. Ma tii ga'da ahaydba, ma tii wa'da ahaydba, naga ilaaliya, ha guursanin. Waxay noqotay in markii dambe nin Faransiisko Nigeria ah ay isbarteen ay guursato. Ku faraxsan soo dhaweeyey, farxay, yiri Soomaali dream haddaan helo. Saddex carruur ay u leedahay, isku faraxsan yihiin. Lagos bay mar tagtaa, Faransiiska iyo Scandinavianka. Ilaahay carruurta ha u barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeeday, runtaan isku sheegno, waxaa naga buuxa xumaan, waxaa naga buuxa qalbiga. Maaha keliya salaada aan tukanayno iyo soonka iyo waxaa naga muuqda quruxda inay tahay keliya taa aad ku badbaadayno. Dabeecadda wanaagsan, hadalka wanaagsan, ixtiraamka wanaagsan, ismaqalka wanaagsan, kala dambeynta wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ee awoowayaasheen lahaa. Waxay xunan ka tagno, wixii wanaagsanna ku dhaqanno. Farqiga u dhexeeya bal isbarbardhig reeraha caruur hablo ka keensaday oo korsaday oo millions ku wareejiyay guryahoodiisa ugu dhagan 24-ka saacadood iyo annaga. Bal aan isweydiino wax kale, ayaan isweydiin, intaa una isweydiin. Waxaad iga daawanaysaa barta Mahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Haddaad is leedahay barnaamijkan ummaddu anfacaya, ood qaybin kartaa si dad badani ugu wana qaataan. Mahad Cabdulle, magaaladan Oslo, Romsos, Norway. Khayr baan isku ognaa.